Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Maan Graphics. Waxaa idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan waqti walba idiin tahay iyo goob walba aad ku sugan tihiin, insha Allahu tacala. Sida thumbnailkaad kusoo aragteenba, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa habka loo sameeyo Ciid Mubaarak poster design, weliba tana keliyata soft design aada u fudud. Design macnaha design inaad adigu wax soo qaadato, waxna aad ku darsato. 40% Googlekan kasoo qaadanayna oo waa sawirkan habaysan, 60% inaga design gareyn doonaa. Aan wada soconno. Ugu horeyn kasoo yaro guud baan kaa siinaya Googlekasan wax kusoo qaatay. Googlekan tegay, waxaan ku qoray background Islam. Waxaan kasoo qortay hal background baan soo qaato kuwa Islaamka, waan soo save garaystay. Sidoo kale waxaan tegay halkan Ciidul Adxa ay ku qoran tahay oo waxaan kasoo qaatay tagas diyaarsan oo Ciidul Adxa ah, mid kamida sida kuwan oo kale aad u aragtid, mid kamid aan soo qaatay. Okay, mid kamida ayaan soo qaatay dabcan, oo waxaan soo qaatay tusaale ahaan oo kale kaasaan soo qaatay, iminka aad arkaysaan habaysan isaguna. Okay, marka kaasaan soo qaatay. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Aan ku noqda haddaba Photoshopkii. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa saan design u sameyno, arday oo file, kadibna waxaan tegi doonaa new. File iyo new markaa taabato, waxaan sameysan doonaa waa cabirka. Ugu horeyn halkan waxaan ka xulan doonaa waa pixel. Halkan cabirku waa poster, waxaanan ka xulan doonaa 1080 square. Halkan waxaan iskaga qoran doonaa un poster. Okay, Ciid Adxa. Okay, create baan iska oran doonaa. Inta kale waad fahansantahay rajeynaya, insha Allah. Ugu horeyn waxaynu sameyn doonaa inaan backgroundkeena ka dhigano silver amba midab yaroo silver ah. Okay, waxaan tegi doonaa qeybta layerka. Markaad timaado halkan hoose, waxaa noogu jira qeyb loo yaqaano adjustment layer, circleka loo yaqaano. Marka adjustment layer baan click siin doonaa, kadib waxaan xulan doonaa ta ugu sareysa ku qoran tahay solid color. Intaasi markaan sameeyo, midab yar oo silver ah ayaan ka dhigan doonaa oo ilaa inahaasa. Inaad fahanta rajeynaya, insha Allah. Okay, haddaba waxa ugu horeyn soo qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa waa background. Waxaan tegi doonaa file, kadibna open baan odhan doonaa. Backgroundkii aan soo download garaystaan ku tusay, ardayow, ayuunbaan keliyaata soo qaadanaya. Okay, backgroundkii waa kan, keliyaata open baan odhanayaa. Very simple. Intaasi marka aan sameeyeen sidaa usoo qaato, waxa ugu horeeyaan sameynaya waa inaan move gareeyo. Haddaba si aan u move gareeyo, waan qaadayaa un automatically, kadib waxaan dulgeynayaa designkeenii. Okay, halkan markuu ku yimaado, waxaad odhanaysaa un Control iyo T. Automatically Control iyo T markaad timaadid, angleskan 60 angle uu kuu sameyn doono ayaa mid kamid a koonahaasa u jiidaysa. Automatically koonayaashunbaad kor u qaadaysaa. Very simple. Ardayga waan dedejinayaa oo waqtigan soo koobaya, ila soco insha Allah. Waa muuqaal wixii fahmooda ku cesho. Control T markaan idhahdan, hareeraha aan ka leekeysiiyo, kuwan dhinacyadana shift baan la qabanaya, iyagana hareerahan ka leekeysiinayaa. Haddaba waxaan ka dhigi doonaa soft design, 1% baan ka dhigi doonaa. Quality oo dhan waan yareyn doonaa. Si aan u yareyno quality-ga, opacitygiisa, waxaan tegi doonaa marka kuu dooran yahay qeybta layerska, halkan waxaa kaaga soo bixi doonta meel ay ku qoran tahay opacity. Opacity ishaasan soo furi, waxaan ka dhigan doonaa one baan ka dhigayaa, one keliya. Okay, amba two amba one, two gaasaan iskaga daynaya amba one kaasaan ku daysanayaaba. Okay, waad aragtaa waan filayaa. Two waad ka dhigi oo twoguna kasii fiicanba, twogaa baan ku dayn doonaaba. Kadib qufulmaa iskaga xidhanaya si aanu moving iga samayn. Waxaa koobaadan u gudbi doonaa in aan tago qeybtan brush tool, kadibna halkan aan midabkana aan doorto oon ka dhigo midab cadaan white yara xiga. Okay, ishaasan soo furanayaa. Hadduu kan kuu dooran yahay, kaa khafiifka baan dooranaynaa, kadib meelahaasan ka dhigi doonaa. Okay baan odhan doonaa. Okay, waan yareyn doonaa. Aad buu brushku wen yahay dabcan. Okay, meelahaasaan ka dhigi doonaa, kadibna create baan taaban doonaa. Dhowr dhowr jeer baan click taaban doonaa. Waxaad aragtaa inta dhexdaana dhan in khafiif lagu sameyn doono. Intaas markaan khafiif ku sameeyo dhexda, waxaan tegi doonaa keliya ta move tool. Hadda waxaan soo qaadan doonaa waa image. Haddaba image si aan usoo qaato, waxaan tegi doonaa file, kadibna open baan tegi doonaa. Imageki diyaarsanaa baan soo qaadanaya iyo qoraalkiis ku jiray, click baan siin doonaa, kadibna open baan odhan doonaa. Okay, sidan oo kale isagana waan soo move garaynayaa oo waxaan keeni doonaa designkeenii. Okay, Control iyo T baan la qabanayaa oo waan kala wareejinayaa. Okay, dabcan spacekan ku saxaya. Waxaa aragtaa design baan diyaarinaynaa. Keliyaata waxaa 40% u siinay kan dee qoraal yaroo diyaarsan oo qurux badan weeyaan, laakiin qoraalka waan samaysan karnaa inagu. Timeka wuxuu cashar laga diyaariyo u baahan yahay keligiin markaa. Okay, intaasi markaan sameyno, ilaa meelahan baynu keeni doonaa.
Inahaasaynu keeni doonaa dabcan. Inaha marka aynu keeno ilaa halkaas. Okay, intaasi naga badan. Waxa ugu horeeya qabanaynaa haddaba waxa weeyaan in aynu qurxino imagekan. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa qeybtan loo yaqaano magaceeda muxuu ahaayey, waxaa loo yaqaana waa tool selection weeyaan. Selectionku ka mid yahay, kaasaan dooranayaa. Kadib intaa textkan highlight garaynaya. Intaa markaan doorto, delete baan taabanaya. Automatically Control D, remove baa layga sameeyey oo waa layga saaray. Halkaasaa tegaysaa, keliya ta wada highlight garaynaysa. Waa muuqaal ardayga ku cesha haddii aad fahmi weydo. Haddana waxaan tegi doonaa halka ku qoran tahay waxa loo yaqaano yacni tanaga amba paint toolka, waa bucket tool ayaa loo yaqaanaa. Midabkaan dooran doonaana wuxuu noqon doonaa midab yellowa. Okay, midabkaa yellowga baan dooranayaa. Kadib dhibcaha qoraalka textka ayaan mid taa yellow baan ka dhigayaa, kana yellow baan ka dhigi doonaa. Okay, kan imika haddaan yellow ka dhigo, iswada raacaya, sababtaa uu isku xidhan yahay. Control Z baan odhanayaa. Marka waxaan sameynayaa, si aan kanoo keliyaata aan labada dhibcood aan ugu sameeyo midab, waan soo dhaweynayaa, zoom baan odhanayaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay brush tool. Waxaan ka dooran doonaa brush tool. Marka aan doorto, qaybtan baan ka dooran doonaa oo aad baan u yareyn doonaa brush tool intaas. Kadibna waxaan dul marin doonaa un si yaroo qiyaasan ayaan labada dhibcood amba xarakada marba saa u taqaanid ayaan si yaroo qiyaasan u marin doonaa midabka. Okay, si yaroo simple ayaan u marin doonaa. Okay, kanna sidoo kale. Hadda waxaad aragtaa si yaroo qurqurux badan oo dee simple ah aynu la raaraacayna. Haddii imika aan ardayo sababtan aan kuu baraya, waxaan intaasoo qaab Control zero aan idhaahdo suu cabirkaan kuu tuso. Imika waxaad aragtaa in midabkii layga yara bedelay. Sababtan ardayo wadadaasi aan u marayaa, wadadani waa wado manual, waa wado yacni hard worker. Waxaan ku tusi karaa 1000 meelood oo ka fudud oo keliga, laakiin muhiimkuuma ah insha Allah. Laakiin casharo kale aan ka diyaari doonaa. Laakiin waxaa qasaba mar walba inaad wax walba adeyga aad ka barato. Muhiim maaha inteera simpleka in aad barato. Markaa taana maankaa ku hay, laakiin dhowr wadan tusi doonaa insha Allah. Okay, waxaan tegi doonaa haddaba qaybtan toolka. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool. Shapeka right click, rectangle tool baan dooran doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa rectangle toolka inaan ilaa meelahaasi aan ka dhigi doonaa. Okay, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa yellow. Okay, strokegana uma baahni oo waan iska close gareyn doonaa. Very simple. Intaasi markaan sameyno hadda oon sidaa yara fudud u sameyno, waxaan tegi doonaa halkan text. Kadib halkan waxaan ku qori doonaa, ardayow, ciid mubaarak, yacni ciid al adxa baan ku qori doonaa. Ciid, okay, adxa, ciidul adxa, weliba tana ciidul adxa. Okay, ciidul adxa. Kadibna waan highlight garaynayaa, waan weyneyn doonaa text caadiya. Okay, meelahaasaan ka dhiganaya ilaa intaas. Aad bay u weyntay, run ahaantii aad bay u weyntay. Markaa waan yareyn doonaa, intaasoo dhan inaga qaato ma rabo. Okay, weliba tana ku daran yar. Inahaasaan ka dhiganaynaa. Inaha markaan ka dhigano, qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa qaybta fartaad ka maamulanaysid. Waxaad ka dhigi doontaa un bold baad ka dhigi doonaa. Okay, intaasi marka aan bold ka dhigo, aan sidaasi sameeyo, enough igu filan. Kadib waxaan haddana textka mar labaad baan halkan ku dhufanayaa, text ayaan soo qaadan doonaa. Kadib waxaan ku qori doonaa un mubaarak, ciid al adxa mubaarak. Okay, waan highlight garaynayaa. Iminka farta waxaan dooranayaa farta magaceeda loo yaqaano Mistral ayaan dooranayaa. Okay, boldkana waan ka qaadi doonaa. Kadibna white baan ka dhigi doonaa. Very simple. White markaan ka dhigo, waxaan sameyn doonaa hoogaha koonahan yaro kala jiid. Qaybtan paragraphkood fahansantahay baan rajeynayaa. Intaas markaan sameeyo, Control T baan qabanayaa. Waan isdhex gelin doonaa labada qoraal, waan isdul dhigi doonaa baan ujeedaa. Intaa kor baan u yaro qaadi. Okay, very simple. Control iyo zero imika haddaan idhaahdo, waxaad aragtaa in si yaroo qurux badan aanu sameysanay. Haddaba qaybtan layer baan iman doonaa. Waxaan xulan doonaa qaybtan background colorka iyo kan kale ku xiga. Kadibna quful baan ku xidhanaynaa. Sababtaan ku xidhanna waxa weeyaan si aanu moving u samayn. Then intaa markaan sameeyo, qaybta move toolkan iman doonaa. Dabcan intaa move toolka markaan imaado, ardayo, waxaan highlight garan doonaa dhammaan designkayga oo dhammaystiran. Hal sabab baan u highlight garaynaya, waa inaan kor u qaado, aan mar wada maamusho, yani si aan hal mar u maamusho ayaan ugu sameynaya sidaa. Okay, inaad fahantaan rajeynaya. Okay, Control T ayaan taabanayaa. Kadibna angleska ayaan xoogaha in yar kasoo yareyn doonaa. Okay, very simple. Inahaasi marka aan sameeyo, Halkan waxaan iskaga qori doonaa un, yacni text baan soo qaadanayaa, deetana calaamadda caadiga ee commaska ayaan laba jeer taaban doonaa. U fiirso. Okay, haddaba waxaan qori doonaa un dhammaan. Okay, dhammaan ardayda okay, ardayda ku xidhan. Okay, marka adu maqaal yaroo dee iska qorsaa waka intaa yar baan iska qoran doonaa. Dhammaan ardayda ku xidhan channelka Man Graphics, ciid mubaarak. Okay, haddaba anaa ugu talagalay fartu inay sidan ay noqoto. Sababtaan ugu talagalay waxa weeye inaan barano habka farta loo qurxiyo, loo edit gareeyo. Ugu horeyn textkayga waan highlight gareysan doonaa, kadib waxaan iman doonaa qaybtan loo yaqaano paragraph. Paragraphku waa buugga yara halkaa yaala, click baan siin doonaa. Ugu horeyn qaybtan magaceeda waxaa loo yaqaana waa spacinga caadiga ee textku leedahay. Space baan sameyn doonaa, waan kala saari doonaa. Okay, sidoo kale waan yareyn doonaa farta, xoogaha in yar baan yareyn doonaa. Sidoo kale farta halka saraan kasoo yareyn doonaa oo waxaad aragtaa dusha iska yara gashay. Okay, sidoo kale waan isku soo dhaweyn doonaa, space baa udhexeeya, waad aragtaa. Okay, intaasi markaan sameyno farta bold baan ka dhigi doonaa. Hadda midabkeedana waxaan ka dhigi doonaa white baan ka dhigi doonaa. Sidii hore hadda waa inay ka qurux badnaataa. Okay, kadibna space yar baan haddana in yar durkin doonaa. Kadib click baan siinayaa halkan. Okay, intaa Man Graphics baan highlight garaynayaa, waxaan ka dhigi doonaa yellow. U fiirso ardayow, yellow baan ka dhigayaa. Intaas markaan sameeyo iminka Control T baan la qabanaya markaa. Okay, halkan baan keensan doonaa. Waxaad aragtaa iminka. Okay, shift amber hareerahaas oo kala jiidaysaa. Imika waxaa aragtaa si yaroo simple iyo qoraalkiina aan qurxisana. Qoraalkiina markii hore suu iskugu dhex yaacsanaa iyo hadda isku midba maahaba. Hadda qoraalkiina haddaan zoom soo dhaho, waxaa aragtaa aad buu u qurux badan yahay. Okay, text baan haddana dooran doonaa. Marka koowaad shapeka intaan xusho ayaan text dooran doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa un yacni contact. Okay, u fiirso. Okay, kadibna black baan ka dhigi doonaa, maadaama aan dhex gelinayo shapeka, black baan ka dhigi doonaa. Okay, very simple. Intaas markaan sameeyo dabcan waxaan hoos baan soo dhigi doonaa ilaa meelahaas. Okay, intaas markaan sameeyo waxaan u baahanahay haddaba iconiskii. Waxaan iman doonaa designkeenan horeyn diyaarinay, kadibna waxaan soo highlight gareyn doonaa, yacni waxaan soo highlight gareyn doonaa intan calaamadahan: Facebook, Instagram, Twitter iyo WhatsApp. Kadibna waxaan keensan doonaa designkeenii inagoo ilaa halkaa dhigan doonaa. Very simple. Okay, calaamadahana waxaad ka heli doontaa Google-ka, waxaad ku qori doontaa icon social medias, icon group social media ku qori doontaa. Waa intaas, very simple. Sidoo kale mid walbana gooni waad u weydiin kartaa, icon Facebook, icon WhatsApp, mid walba iconiskiisa waad helaysaa insha Allahu tacaala. Habka colorka looga bedelaana waa very simple. Tusaale ahaan oo kale iminka Facebook baan xulanayaa. Facebook markaan xusho waxaan tegi doonaa FX, kadibna waxaan tegi doonaa stroke. Waxaan rabaa inaan ka dhigo tusaale ahaan oo kale midab yacni blue, casaan, midabkan rabaan ka dhigi karayaa. Yacni midab kasta waan u bedeli karayaa. Tusaale ahaan oo kale midabka waxaan ka dhigayaa, fiirso, casaan baan rabaa inaan ka dhigo. Okay, qaybtan waan iman doonaa, waxaan odhan doonaa outside baan odhanayaa, kadibna inside baan ka dhigayaa. Haddaba halkaa gudahaan ka dhigayaa. Waxaad aragtaa midabkayga in laga dhigay yacni casaan. Waan bedeli karaa midabka, green baan ka dhigi karayaa. Waan bedeli karaa midabka, blue baan ka dhigi karayaa. Marka midabka hamoodin inuu yahay un madowga inuu yahay hamoodin, midabada adigaa maamulanaya, adiga ayaa maamulan karaya. Ugu dambeyn waxaan gashan shape yaro qurux badan baan samaysan doonaa oo designkana waxaad aragtaa shape baa inoogu jira. Haddaba si aan shapekaa u samaysano designkeenan iman doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta rectangle tool. Rectangle tool baan dooran doonaa, kadibna halkan ayaynu keeni doonaa, inahaasaan ka dhigi doonaa ilaa halkaa. Okay, haddaba calaamada yar hadduu kaaga kuu soo saari waayo ee falaadha sidan loo laabay hadduu kuu soo saari waayo, waa inuu halkan uu qeyb kale kuu soo dhigaa. Okay, dabeetana waxaan ku samayn doonaa un hareerahan kasoo laabaynaa, kow angleskaarun baa sidaa usoo jiidi doonaa. Very simple. Intaasi marka aan sameeyo qaybta waxaan ka dhigi doonaa caddaan baan ka dhigi doonaa. Waxaan soo furan doonaa colorka, Kadibna okay, waan iska xidhi doonaa ka kale. Inaha markaan sameeyo ilaa halkaas baan ka dhigi doonaa. Okay, haddaan u baahanahay Control T baan qabanayaa, kadibna sidan oo kalean angles usoo yaro qalloocinayaa. Haddaan rabo inaan midab kale hoos geliyana, Control J oo macnaheedu tahay copy ayaan ku sameynayaa. Control J markaad taabato, iminka waa lagu koobiyey already oo uu ku koobiyeysan yahay. Keliyaata waad soo move garaynaysaa un automatically, saas maad sameynaysaa. Control J, kadibna waad soo move garaynaysaa. Shape baad tegi doontaa, kadibna midabkan hoose waxaad ka dhigi doontaa yellow. Okay, hadda waxaad aragtaa midabka, labada midab way kala sarreeyaan. Si aan yellowga hoos u marino, waxaan tegi doonaa qeybtan ay ku qoran tahay yacni rectangle copy to ayaan hoos aan soo jiidanaa. Calaamadda amba lineka bluega markuu kuu sameysto waa sii deynaysaa automatically. Iminka halkaa wuxuu maray, gadaal buu ka maray. Okay, keliya tan imika waxaan soo qaadan doonaa waa logodaydii. Okay, logodana designkan baan kasoo dul qaadanaya, very simple. Amba waxaa tegi doonaaba si adiguna aad u fahanto, aad ila fahantaba, waxaad tegaysaa file, kadibna open, kadibna meesha ku taalaad kasoo qaadanaysaa. Marka anigu designkan baan ka dul qaadanayaa si aanu timekii nooga liqin. Waxaan rabaa inaan wax yaroo kale tuso. Okay, logodina halkan baan dhiganay. Okay, iminka si yaroo simple waxaad aragtaan design yaroo qurux badan aan sameysanay. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay yahay, ustaad, designkan waynu fahanay oo markii hore designkeenu wuxuu ahaa de Ciidul Adxa, laakiin inagaa qurqurxinay oo qaybihii khuduudii waxaanu ka dhignay midabo gaara, tagastii wixiiba waanu qurxinay. Talow carabi ma lagu sameyn karayaa qurux badan? Haa. Tusaale ahaan oo kale iminka aan iska soo close gareeya kan, waxaan tegi doonaa file, kadibna new baan tegi doonaa. Ardayo, waxaan samaysan doonaa cabir cusub. Waxaan kutusi doonaa habka carabi lagu sameeyo, adigu aad carabi u samaysan karto. Dee si aan ardadu aanay u moodin in carabiga laga soo qaadanayo Google-ka, waad samaysan kartaa carabi hadduu computerkaagu carabi uu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale cabir baan soo furanaynaa. Cabirkan waxaan ka dhiganaynaaba tusaale ahaan oo kale midabka waxaan ka dhiganaynaa midabkii oo kale ka dhiganaynaaba. Okay, midabkan bay nooga dhig. Okay, midabka midab yar oo arkaysaan ka dhigay, sug, cafwan. Okay, kan baan ka wada dhiganaynaa. Waxaan tegi doonaa tagas ma arday u tegi doonaa. Waxaan taaban doonaa iminka waxay dooran Latini. Halkaas saacadda agteeda eega ardayo, saacadda agteeda eega. Iminka waa English. Si aan uga dhigo carabi waxaan taabanaya on Shift iyo Alt, automatically carabi ayuu noqonayaa. Kadib tagaskayga baan halkan dhigayaa. Waxaan qorayaa un ciid mubaarig, ciid mubaarig ayuun baan qorayaa. U fiirso ardayo, ciid mubaarig keliyaata ayuun baan qorayaa. Marka waxaan qorayaa ciid, ciid mubaarig maaha, ciid al adxa, ciid al adxa baan qori doonaa marka. Okay, ciid al adxa markaan qoro kadibna waan waaweyneyn doonaa. Okay, inahaasaan ka dhigi doonaa. Inaha markaan ka dhigo waxaan soo furi doonaa qeybtan fontiskayga, tagaskayga ayaan dooran doonaa. Marka tagaskayga midba ta ugu fiican ee la isticmaalaa waa tan ku qoran tahay Deco. Okay, labadaa miduun isticmaal. Okay, taasaana ugu sii fiican, waayo waxay leedahay yani khuduudii baa lagugu sameynaya. Okay, waxaan ka dhigi boldkan ka qaadi doonaa, kadibna waan yareyn doonaa xoogaha in yar. Okay, midabkana caddaan baan ka dhigay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican aad u fahanteen. Markaa carabina saasaad ugu qoran kartaa Ciidul Adxa, waad bedbedeli kartaa, waad design garayn kartaa. Colorskana waxaad sameyn doontaa markaa sidan oo kale kuugu dooran tahay ayaa tana tegi doontaa qaybtan marquee tool loo yaqaano. Kadibna waxaan dooranaysaa un yacni waxaad u baahan tahay, xuruuftaad u baahan tahay inbaad click siinaysaa. Tusaalahaan oo kale iminka zoom aan soo dhaho, waxaan rabaa xuruuftoo dhan inaan midab ka dhigo. Keliyaata waxaad dooranaysaa un yacni marquee tool, midabkana halkan baad ka xulanaysaa. Kadibna okay baa odhanaysaa, midabkaad u baahan tahay click baad siinaysaa xuruufta. Okay, imika waxaad aragtaan xuruuftii dhammaanba midab gooniya, xitaa midabo kala duwan baad ka dhigaysaa xuruufta, casaan, caddaan. Iminka kuwan kalena waxaan ka dhigi doonaa, u fiirso, kuwan kalena waxaan ka dhigayaaba, allahuma salli calaa Maxamed, green baan ka dhigi doonaaba. U fiirso, marka keliyaata waxaan xulanayaa un waxaan u baahanahay, keliyaata iyagana green baa laiga dhigayaa. Marka inaad fahantaan rajeynaya insha Allah habka khuduudana midabada looga bedelo waa very simple. Insha Allah cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa habka loo sameeyo Ciidul Adxa amba ciid mubaarak. Inaad wax badan ka fahanteen baan rajeynayaa. Haddii aad ka faa'iido wax badan, fadlan channelka subscribe noo saar. Waa inoo cashirka iyo cashirka ku xiga insha Allah. Wixii aad fahmi weydo qaybta commentiga nagu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.